Mom boysku waa wiilal ku tiirsan ra'yiga ee hooyadood.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Business Connect, waa mid ka mid a podcastyadeena. Waxaana marti inoogu ah maanta Fartuun Aamusane, mid ka mid a hal abuurada magaalada Muqdisho, mid ka mid a wariyaasha magaalada Muqdisho, sidoo kalena waayahan lugaha la gashay jilayaasha Soomaaliyeed kana mid noqotay. Fartuun waxaan ka wareysan doonaa oon ka sheekeysan doonaa, wareys kaliya maahane, qeybo kala duwan, dhowr dhinac ayaana sheekadeenu ay taaban doontaa. Kusoo dhawo TV-ga iyo podcastigaba.
Waa mahadsantahay Xafso, waan ku dhowahay barnaamijka iyo podcastiga. Waa mahadsantihiin.
Si wanaagsan Fartuun, waxaad ka mid tahay hal abuurada magaalada Muqdisho ku nool. Hal abuurkaaga iyo gabayadii iyo geeraradii iyo wixii aad sameysay intaan u gelin, waxaan rabaa marka hore mowduucyo trend ka ahaa baraha bulshada oo aada loo hadalhayay inaan xoogaa isla faaqidno.
Aad iyo aad.
Waxaa jirto gabar sheekadeedu ay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan sida Facebooka iyo TikToka xoog u qabsatay. Gabadhaasi oo marka hore la sheegay in la la'aa, laakiin markii dambe sheekadeedu ay isku bedeshay in aabaheeda uu nin siiyey.
Aad iyo aad.
Weliba gabadhaas waxaa la sheegay inay 8 jirta. Maxaad ka ogtahay, seese kuula muuqata arrinkaas?
Walaahi arrintaas horta waa arrin baraha bulshada qabsatay maalmihii lasoo dhaafay. Bulshadana siyaabo kala gedisan bay u falanqeeyeen oo arrintaas ay uga hadleen.
Si wanaagsan.
Iyadoo qaar ay caruur guursiga ay difaacayeen, halkaa kuwo kaleetana ay kasoo horjeedeen.
Si fiican.
Laakiin aniga ra'yigayga iyo Ka Fartuun ahaan, caruurta in la guursadaa qalad baan u arkaa.
Fartuun ahaan. Si wanaagsan.
Dad baa waxaa jiro diinta mar walba kofar ka dhiganayo oo Hoos dhuumanayo.
Ku gambada.
Diintana maxaa la dhihi jiro, waa diin oo nasiixo badan oo qof walbaba xaqiisa siisay.
Si fiican.
Ma aha diin oo meesha la rabo laga galaayo oo markas markii la rabo la adeegsanayo maaha.
Ah,
Diinta wax walba ay caddaysay. Marka cunug aan qaangaarin in la guursadaa oo la gurgeystaa oo la mehersadaa oo guri la geystaa lahan.
Meelay kitaabka ka taala ma meelay kitaabka ka taala ma
Aabaheed baa mar wuxuu dhahayay inuu korsado ninka, nin inuu koriyo gabadhaada adiga oo nool.
Waa mas-uuliyad darradii.
Qalad iyo mas-uuliyad waaye, mas-uuliyad darro waaye.
Si fiican.
Saasay tahayna lama ogola gabadha iyadoon qaangaarin inaa la guuriyo oo la meheriyo. Taasna waxaa daliil u ah xadiiska can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam laa tankixu layma xataa tasta'mara, oo micnaheedu yahay lama meherin karo haweeneyda soo guursaday, ama ha laga dhinto ama ha la furo.
Sala wasalam
Waa laa tankixu layma xataa tasta'mara,
ilaa laga idin qaato.
Walaa tankixu lbikra xataa tasta'dana.
Ayada xitaa waa iska dee idin qaadashada inaad weydiiso.
Waa inaad idanka qaadata. Gabadha bikrada ah xadiiskaas sida ku cad waa ina la weydiiyaa. Hadday aamusto, saxaabadaas sii weydiiyeen rasuulka, Wuxuu maadaama ay gabar tahay laga yaabo inay xishoonayso.
Sala alay wasalam. inay Xishoonayso, haa.
Hadday aamusto waa ninka waa lagu dari karaa.
Maadaama ay aamusnaantu raali ahaanshiya calaamad ka tahay.
Yaa.
Si fiican.
Marka laakiin hadday si cad u diido, Dadka waxaa ka hoos baxsan, hadday si cad u diido lama meherin karo bikrada.
Aan dee way diidaba. Haa, way diidaba.
Ha, ilan laa tankixu aleh walaa tankixu aleh haddana.
Haa, dee marka laga tago Qur-aankana cidda wax laga daliilsanayo waa xadiisyadii rasuulka nabiga laga wariyay Sal alay wasalam.
Aad iyo aad. Marka arrintaasi waa arrin oo u baahan in aada looga fiirsado. Wiilka samafalaha Iidla la dhahayo wuxuu soo gudbiyey dhacdo dhowr bilood ka hor, gabar saasoo kaleeto yariis ah inay qaangaarta umaleyna gabadhaas marka ninka lagu daraayay, laakiin way yareed. Waxay ka shoogtay oy ka naxday ninkan ka weyn iyo waxaan ay garanaynin
iyo hawshan lugaha loo geliyay.
Haa, xitaa waxay markay waalneed, hadda waa la daaweeyey, ilaa kheyr badan ka siiyey Iidlo iyo dadkii kaleete ee garabka siiyey, haa, iyo Doctor Xabeeb uu ku jiro.
kala shaqeeya hawshaas. Si wanaagsan.
Gabadhaas xitaa marxaladii waxay yacni shooggii ay ka qaaday ayay muujinaysa macnaha iyo wixii lagu sameeyey ay yacni iyadoo shoogsan ay u sameynaysa, Taasoo naxariis darro ah markii loo fiiriyo ilmaha la guursado.
ay ficil ahaan u sameynaysay. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Wax walba oo naxariis darrada ka fogna diinteenu way ka digtay dabcan.
Dabcan haa, wax walba ay ku cad yihiin diinta.
Okay, dad baa waxay difaacayaan gabadhaas 8 jirka ah ee ninka la siiyey, iyagoo tusaale usoo qaadanaya.
Guurkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu Caaisha guursaday. Maadaama Nabiga sal slam laga wariyay isagaba in gabdhaha laga idin qaato oo la weydiiyo inay guursadaan, waxay leeyihiin Nabiga isagaba 9 jir buu ku guursaday. Waxaa jira wax Nabiga loo baneeyey, laakiin dee ragga kale aan loo baneyn. Waxaa jira Nabiga inuu guursaday 11 xaas.
Koob iyo 10 habeen.
Ma loo ogolyahay ragga kale inay guursadaan?
Looma ogolo.
Looma ogolo. Sidaasoo kale waxuu Nebigu khaas u lahaa oo Ilaahay hadiyad u siiyey bay qeyb ka tahay tan oo kale, inuu gabar 9 jir guursado oo uu doonto inuu 11 xaas guursado. Waxyaabihii istithnaaga u ahaa oo Nabiga unique kaga ahaa basharka intiisa kale ayay qeyb ka ahayd.
Aad iyo aad.
Inaan fahmo.
Midda kale waxaa jirto 400 oo sano ka hor, sorry.
1400.
Miyay saxan tahay?
1400 waaye.
Sorry, 1400 oo sano ka hor siday gabdhaha ahaayeen Koritaankoodii, dhaqankii Carabta ee markaas lahayd ayaa xitaa Yacni garab galayay.
Ma yihiin hadda. Saameyn kara.
Haddeer gabar dagaalo ku kortay, laga yaabo inay mii joogto, laga yaabo inay tuulo joogto, gabar aan yacni ilaa 20 sano isma buuxin karta xitaa mararka qaarkood.
Haddi maadaama Korinshihii saxda aysan helayn.
Moogtahay? Yaa, marka waxaan dhihi lahaa ani bulshada Soomaaliyeed waa in laysku naxariistaa oo gabdhahan aan lagu tacadinin oo dhimir ahaan ay waxyeelo u gaarin oo jismiyan ay waxyeelo u gaarin, sababtoo ah ilmaha markii la guursado waa inuu uur qaadaa, soo ma? Haddii ilmo yar miyuu uur qaadi karaa, miyuu?
Waxa ka horeeya hataa wuu u dulqaadan karaa waa su-aalahaba.
Ha, gabadha hadday iyada iskid ka soo maagto iyadoo oo qaan gaartay waa okay, ay dhahdo waa guursanaya.
Si wanaagsan. Dhanka kale mawduucan dee intaasaan kaga bixina. Waxaan rajeynayaa in hawshan ay bulshada Soomaaliyeed inta ka baraarugto ay ka kacdo. Waana dhaqan aan hadda kow ahayne, qeyb ayadoo dhowr nuuc ah sanadka marka la joogo mar ama laba mar soo baxdo oo baraha bulshada timaado. Inta aan iman ee la qariyo ayaana ka tiro badan.
Ayaa ka badan.
Fartuune.
Hadda sanadka 2024 gabadhii iid loo soo bandhigayay ayay ahayd gabadhii yariista ahayd, haa, oo waalatay nin ka weyn markii lagu daray.
ee waalatay,
Sanadkan waa gabadhan oo la la'aa oo laleeyahay hadda nin baa korsanayay oo meel ku haystay.
oo hadda nin baa lagu daray.
Kasii horena waxaa jirtay gabdho la kufsaday oo yaryariis ah
oo u geeriyooday kufsigii loo geystay.
Aad iyo aad. Marka bulsho ahaan waxaa u baahannahay inaan wacyigeena uu ka
Inaan korno, inaan korno oon wax barano oon Ilaahay ka cabsano. Dabcan Alla ka cabsiga waa wax ugu weyn ee qofka celiya.
Alla ka cabsiga.
Mawduucaas marka laga tago, mawduuc kalaa jiray oo aad aalad TikTok uu trend ka ahaa. Waa mawduucan wiilasha iyo gabdhaha ay isku dagaalsan yihiin maalmahan. Inkastoo badanaa dagaalada gabdhaha iyo wiilasha ka dhexeeya wuu iska badan yahay, haddana waxa weeyaan waa mawduuc waxaa loogu magac daray Mama Boys.
Mama Boys.
Mama Boys maxaa ka aaminsan tahay horta, Fartuun?
Mama Boysku waa wiilal ku tiirsan ra'yiga ee hooyadood. Yacni tilaabo hadday rabaan inay qaadaan, tusaale ahaan idinkoo meel haddaad tidhaahdid suuqa aan isku raacno, wuxuu kuleeyahay sug, hooyaan soo weydiina.
Kula dhaqmo. Ha, idinkoo isqaba.
Haa, idinkoo isqabaa ama wax iskugu kindarsan ama si kasta, waa ilmo ku xiran, micnaha caruurnimadiisa laga yaabaa in wax walba loo doori jiray, go'aanada loo gaari jiray. Saasaa laga yaabaa inuu saas kusoo koray, I don't know. Laakiin waa dad ku xiran oo keligoodba socon karin ilaa hooyada ay hadal soo tiraahdo.
Oy go-aan usoo gaarto.
Go-aan usoo gaarto, haa.
Okay, baraha bulshada marka la joogo, wiilashii iyo gabdhihii, weliba gabdhihii qaarkood ayaa wiilasha lasoo saftay, sababtoo ah mawduuca mama boyska waxaa muddaa in oo sheeko kale lagu dhex lifaaqay oo ah kala dooro hooyada iyo aniga.
Waa qalad run ahaantii. Qofna ma kala dooran karo xaaskiisa iyo hooyadiis. Hooyadaa waa hooyada aday ku dhashay, 9 bilood bay kusoo waday.
Si fiican.
Nabiga sal Alla alay slam wuxuu sheegay inay ay tahay qofka ugu xaqa badan noloshaada oo xaqa ugu badan ku leh.
Xitaa aabahay ka xaq badan tahay saddex jeer.
Aabahaagii ku dhalay bay ka xaq badan tahay oo ku koriyey.
Si wanaagsan.
Xaaskaagana waa u baahan tahay, noloshaadi dhan baa u dhiibtay oo waa tan Qur-aanka lagu leeyahay libaas baa isku tihiin.
Haa, idinkaas asturaya.
Haa, so dad aan la kala dooran karin baa jiro nolosha dhexdeeda.
Dee isku darajaba maaha.
Oo doorar kale, doorar kale leh.
Qofba doorkiisa uu leeyahay.
Hooyaday jacaylka aan jeclahay iyo ninka aniga iqaba ama sawjadiis aan ahay ama aan jeclahay oon sheekeysano Laba la kala dooran karo oo laisbarbar dhigi karo ma aha.
Ha, dee isku khaanad kuma jiraanba nolosha.
Isku Khaanad ma ku jiraan, isku Jacaylba ma jecli.
Si fiican.
Jacaylka hooyaday aan jeclahay, jacaylka ninkan aan jeclahay isku jacayl ma aha. Tusaale ahaan, ilmahayga jacaylka aan jeclahay iyo hooyaday jacaylka aan jeclahay waa laba jacayl.
Isma lahan.
Lama dhihi karo cunugaaga iyo hooyadaada kala dooro, waa
Haa, dee qof walba qaanadiisu gaar u leeyahay.
Haa, taasaa isaga qaldan dadka. Waalidkana sidiisa in la ixtiraamo ku fiican yahay.
Si wanaagsan.
Ixtiraamkii uu leeyahay la siiyo. Maxaa la dhihi jiray, laga duceysto. Laakiin hal midna ma qaba aniga. Iyadoo taasay jirto, laga duceysanayo, wax kasta loo sameynayo waalidka oo la adeecayo markasto, haddana waxaa jirto waalidiin oo jecel ilmaha inay mar kasta maamulaan.
Haa, yani ay shu-uuntooda hoose ogaadaan, galgalaan.
Haa, maxaa la dhihi jiray, anigii iyo ninkayga haddaan rabno inaan dalxiis aadno, inaan waalidkii lasoo tashto ama ani aan hooyaday iyo lasoo tashto, anagaa guri leh already, anagaa hooyo iyo aaba ah.
Ama saaxiibka uu hooyada lasoo tashado.
Meel markaan rabno inaan business bilowno, haddaan rabno inaan, maxaa la dhihi jiray, isla aadno, maxaa la dhihi jiray, safar haddaan rabno, waxaa anaga naga dhexeeyo waa inay anaga ay noo gaar Ha, noo madax banaanaadaan.
Vacation. Idinku koobnaadaan, ha.
Waxaa jirta dad qaar oo ay madax banaanidaasi caasinimo u arka. Ma ogi sababta.
Waxaa laga yaabaa korinshaha inuu saameyn arrinkaas ku leeyahay, uu ku lug leeyahay, laakiin in waalidka la ixtiraamo oo baari loo noqdo waa arrin jirta. In waxaaga gaar kuu noqdaana shaqo kuma laha inaad waalidkaa baari u tahay. Adoo baari u ah, alaabta u dhaqaysid, dharka u dhaqaysid, markaa u tagtid, wixii haddii aad shaqaysato bishii aad lacag u qoondeyn kartid, yaad haddana dee shu-uuntaada iyo arrimahaaga gaarka ah oo adiga iyo saygaaga ama adiga xaaskaaga kaala dhexeeya ay gaar ku ahaan karaan.
Arrimaha u baahan in la kala fahmo arrimahaasaa ka mid ah.
Si fiican.
Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, haddii oo ninka uu dhaho gurigan anaa ka taliyo oo hooyada ma soo geli karto, ama naagta i dhahda aniga hooyada na kala dooro, waa nolol adag oo laisku adkeeyey, ma fahantay?
Haa, Haa.
Midda kaleeta, see waxaas ay macquul ku yihiin? Waxaan macquul ahayn waay, ma fahantay? Aniga marka aad tiraahdo hooyada gurigayga ma soo geli karto, ilmaha adiga aan kuu dhalay sidee u ekaanayaan? Maxay anagana tali doonaan?
Waxba dee way iska caddahay.
Ha, aniga Adiga markaan hooyada iyo aniga comparison u sameynayo, isbarbardhig aan u sameynayo, ku dhahay aniga hooyadaan kala dooro, caruur noocee rabaa inaan dhalo?
Culays un. Caruur caruur waa caruur aan ayadood xiriir la lahayn baad horta dhalaysaa awalan.
Marka waxyaabaha isa saarnayn waxaa
Ilaan dee adigu weji kama yeelan, mogtahay?
Dabcan.
Taaniyanne wixii aad fashay way ku yaalaane, berri baad adigu ilmahaaga xaasaskooda ama gabdhahaaga nimanka guursada ay dhihi doonaan looma soo gali doonto. Ilaan Waxaad abuurataad un baad helaysaa, mogtahay?
Haa, dabcan.
Iyo sidaad ilmahaaga u koriso. Qofkan wacyigiisa uu diidayo in qofka ay nolol wadaagga yihiin, hooyadii ama qaraabadiisa inay u timaado, ilmihiina wuu ku korinaa. Ilaan caqligaaga ma dhaafsiisan intaas. Maadaama caqligaaga intaas dhaafsiisnayn, ciyaalkaa sidaas ku korisid, ciyaalkaaga beri ka maalin
Maya, aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay qofka suu ku keeni karaa, macnaha suu ku keeni karaa inuu dhaho.
Walaahi dhowr nooc Aqli darana way keeni kartaa mararka qaar, aqoon daraa keeni karta. Waxaa keeni karta, waxaa jira, mogtahay, dhaqan oo yani cilmi, waxaa jira oo cilmi dhagood la dhaho. Waxaa jira cadaawad la dhex dhigay, la is dhex dhigay sodoho iyo gabadheed. Cid abuurtay ilaa hadda lama yaqaan, haddana cadaawadaas way iska abuuran tahay.
Waa mid iska jirta.
Waa mid iska jirta. Gabar walba marka ama gabar walba yaan dhihin, gabdhaha badi markay soo baxayaan guriga oo ay leeyihiin ama guriga ay samaysanayaan soo aadayaanba, waa gabdho dagaal kusoo dalagala. Dagaalkaas ayaana sababaya mararka qaar inuu inta la xumaado ama challenge inta la xoog badnaado uu xaaladda xaddigii ka saaro loogu talagalay.
Xamse, arrin kalea jirta iyadana oo arrimahaas ku dhex qasan. Waxaa jirto wiilka iyo gabadha oo cusub, qoyskooda cusub yahay, inay qoyskooda u madax banaanaadaan.
oo carsaanka.
Arrintaasaa lagu dhex qasaa, mana aha wax shaqo isku leh. Tusaale ahaan, hooyada iyo aabaha, maxaa la dhihi jiray, reer bay soo dhisteen, way soo dhaqdeen, caqligooday kusoo maamusheen, Si iyaga ay rabaan ay usoo Hogaamiyeen ilmahooda, say rabaan ay usoo tarbiyeysteen.
Si fiican. Usoo noolaadeen.
Marka laba qof oo cusub oo hadda guri dhistay,
oo laba reeroo kala duwan ka kala yimid weliba.
Oo laba reeroo kala duwan oo kala dhaqan ka yimid, iyaga inay isbartaan kow u baahan, laba inay ilmahoodii iyo noloshoodii iyaga ay hogaamiyaan u baahan.
Si fiican.
Ma noqon karaan dad dad ku dhex qasan, qoys qoys ku dhex qasan.
Dee ha iyagaaba isla qabsigooda waqti yahay, maadaama laba reer oo kala duwan, kala dhaqan, kala gobol mathalan.
marka Arrintaas iyo waxaa laisku qasaa sodoh nacayb iyo maamo nacayb iyo waxaa adig waa la isku dhex qasaa.
Ha, iyo haddii Lacala gabadha
Laakiin labada qof waxaas xaqay u leeyihiin inay helaan qoys cusub oo iyaga ay hogaamiyaan.
Ha, labadooda haddii ama ha qadeen ama ha quudeen ama gurigoodii inta alaabta suuqa geeyeen ha gateen, waa wax iyaga gaar u ah.
Aad iyo aad.
In waalidka go'aanada laga soo qaato oo arrin walba ayaga loola noqdana waa mawduuc kaloo gaar ah, laakiin wixii oo dhan annaga waxa weeyaan hal salad.
Wixii oo dhan baa waxay isku qasan yihiin.
Hal salad baa la isku dhex ridaya.
Hal meel la iskugu qasan in waalidka baari loo noqdo oo Mataqaanaa la ixtiraamo oo mataqaanaa la wanaajiyo, abaalkooda lama gudi kare ee mar kasta la isku dayo inaa mataqaanaa loo ixsaan falo sida Qur-aanka lagu sheegay, iyo inaa maxaa la dhihi jiray noloshaada aad adiga hogaamisid, go-aankaagana adiga aa lahaatid ka qof ahaan.
Oo iyadoo gaar tahay. Loo ixsaan falo.
Waa waxa Soomaalida isku qaseen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.